Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jawaar Siciid, Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdilaahi Axmed Cabdi, gudoomiyaha degmada Harawa, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Qaasim, maayarka magaalada Togo Jaale, Mudane Maxamuud Yuusuf Aadan, gudoomiyaha degmada Awbare oo ah degmadii dabcan dhashay Harawa, Mudane Mustafe Maxamuud Axmed, musharaxiinta golaha toddobaad ee aag doorashada Araabi, Marwaasiya, Mudane Xasan, Mudane Cabdiqaadir, Mudane Cabdikhadar iyo dabcan Nimco Yaasiin Daawud oo Daawud Yaasiin oo naga maqan oo duruufo faamili nooga maqan, shacabweynaha Harawa, bahda warbaahinta, hay-adaha amniga, xildhibaanada naga yimiday Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, madsharafta ka timiday Somaliland iyo mudanayaashii marooyinka kale ee ka soo qayb galay xafladana nooga yimiday Jigjiga iyo meelaha kale nooga soo boqolay, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan hortiina soo istaago mar labaad, iyadoo 5 sano ka hor halkan aan na doorta idin lahayn oo aad na doorateen. Shantii sane ka hor, shantii sane hore markaan doorashada iisoo doonanaynay, runtii aad iyo aad baan uga xishoonaynay Dhar Wanaaje iyo Harawe inaan na doortan idhaahno, sababtoo ah waxaa ugu fududay wuxuu ahaa saakaan Jigjiga ka soo baxnay, waxaan soo soconnay, waxaan u malaynayaa 1 saac iyo 20 daqiiqan soo soconnay. Shantii sane horena inaan Awbarre ka soo wareegnaan door bidaynay inaan xaggan soo marno. Waxay nagu qaadatay maraan xaggan soo marnay 5 saacadood bay nagu qaadatay inaan Jigjiga iyo Dhan Wanaajo soo soconnay. Taas waxay markhaati u tahay shantii sane ee ay haddayna soo dhaaftay ballanqaadyadii xisbiga Barwaaqo oo ballan qaaday oo jidkaasi ugu darnaay oo su-aashii ugu weyne ahayd bal horta annagii deegaanku aan isku furanno in laga jawaabay baan rajaynayaa maanta. Intaasaana ku filan macnaheegu ma aha. Shaqooyin fara badan oo kale oo la qabtay oo hadda ay soo jeediyeen way jireen hogaamintii xubnihii uga horreeyey, laakiin intaasi waxay ahayd tii ugu weyneed ee meesha taagnayd, oo waxa ugu horreeya ee ay magaalo magaalo ku noqotahay waa inay jid hesho lasoo soo gala wax soo saarka ay caanka ku tahay Harawo, oo xabxabkii ka mid yahay oo khudaartii kala duwaneed ka mid tahay, caasimaddii deegaanka Soomaalida inay gaadhaay suurtagal maynan ahayn hadda ka hor, laakiin waxaa suurtageliyey waa xisbiga Barwaaqo weyana jidka furay. Sidaas daraaddeed, isagoo howlo waaweyn oo la taaban karo xisbiga Barwaaqa soo hooyey oo dhinaca amniga, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka, isku furnaanta siyaasadeed, oo maanta innagoo wax alla waxaan ka cabsanayna aysan jirin. Isbeddelka ka hor wixii ugu badnayna hayste waan garanaynaayo, magac baynu lahayn la yidhaahdo laba simikaarle, laakiin maanta laba iyo saddex iyo afar ba haddayn iska qaadan dhibaata ma jirto. Waxaa markhaati kaaga ah waxaa maanta inala jooga mas-uuliyiintii Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabyo iyo xildhibaanaba leh oo inala jooga halkan ka mid ah, dhalinyarteennii kale oo iyagoon cidina su-aal weydiinayna toos intay noogu yimaadeen hadda inala jooga baa jira. Waxaasna waa furfurnaanta siyaasadeed oo xisbiga Barwaaqa hirgeliyey tan iyo intii xisbiga Barwaaqa talada qabtay. Waayo mabaadi'da ku dhisay xisbiga Barwaaqe ugu waaweyn waxaa ka mid ah xidhiidhka geeska oo la hagaajiyo, xidhiidhka geeska, isku furfurnaanshaha geeska oo la hagaajiyo, kaasoo bays u ah ama sabab u ah inuu dhaqaalaha dalka iyo geeskuba si isku mida u kobco oo meel fiican gaadho. Innagoo fursadaha ka faa'iidaysanayna, innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu barnaamijyadeenna horumarineed aynu isticmaalno. Qurbajoog iyo qaranjoogba dadka u dhashay Harawe iyo aaggan waxaan kula dardaarmaynaa inay magaalada soo dhisaan, ay magaaleeyaan, doorkooda qaataan baa igna looga baahan yahay. Keliya inaan magaca intaan ku qanacno Dhar Wanaajaan leenahay nidhaahno maahine, haddee Dhar Wanaajo waa meeshaasi istaraatiijiga ah ee caasimaddii deegaanka intan u jirta, caasimaddii Awdal intan u jirta, wax soo saarka iyo khayraadka Ilaahay ku manaystay cid kastiba og tahay. Waxaa maanta bilaabay oo qurba joogtana weliba tusaale fiican u ah Mudane Cabdiraxmaan oo hadda mashruucii ugu weynaa ka sameeyey digaaga halkan, mashaariic kalena ka samayn doona sidaan rajaynayno, oo ay nala joogay xafladda. Kuwa kalena inay kusoo daydaan ay sameeyaan baa loo baahan yahay. Kolley qorax baad joogtiin, goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Waxaan idinku nimidnay annagoon maanta xishoonayno, aaminsan inaad wax badan inoo qabsoomeen, inaad xisbiga Barwaaqo doorataan.
Mar labaad, maadaama uu xisbigaad soo tijaabiseen, bulshaweynta Harawa waxaan idinku codsanaynaa inaad mar labaad xisbiga Barwaaqo u codaysaan oo aad codkiina ugu helisaan si wixii naga qabyaha u qabyo tiro, because qabyo ninka ilaa qabyo tiro ee xisbiga Barwaaqa dhamaystiri doona intii hadhanaydna. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan jecelnahay, garabkiina nahay mar walba, idinkaa maqli waa idinla joognaa. Marti sharafta noo timidana waad mahadsantihiin.
Baaqii shacabkeenu diray barwaaqa fuliyayo, aqoontiyo barashadii, caafimaadkiyo biyaha, xoolaha baadkooga iyo dalagiyo beerihii bartoodii sowma dhigin. Baaqii shacabkeenu diray barwaaqa fuliyayo, aqoontiyo barashadii, caafimaadkiyo biyaha, xoolaha baadkooga iyo dalagiyo beerihii bartoodii sowma dhigin. Xisbigu wuxuu baahi tiray adeegyada baylahdeene, bahdeenu u heelanay bulsho ballanteenu waa barwaaqa angaadhoon mar kale sii boratane. Barwaaqo codkaaga sii, barwaaqo codkaaga sii. Xisbigu wuxuu baahi tiray adeegyada baylahdeene, bahdeenu u heelanay bulshoy ballanteenu waa barwaaqa angaadhoon mar kale sii boratane. Barwaaqo codkaaga sii, barwaaqo codkaaga sii. Taariikhda boggeeda qoran xisbiga baaldahaba iyo bayaankaaga muuqda ee badhaadhaha maanta jira, beledka u horseedayo bulshada Harawo ku jecel, barwaaqa ku soo dhowow, barwaaqa ku soo dhowow. Taariikhda boggeeda qoran xisbiga baaldahaba iyo bayaankaaga muuqda ee badhaadhaha maanta jira, beledka u horseedayo bulshada Harawo ku jecel, barwaaqa ku soo dhowow, barwaaqa ku soo dhowow.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn, wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdilaahi Axmed Cabdi, maayirka magaalada Tog Wajaale, Maxamuud Yuusuf Aadan Waaberi, guddoomiyaha degmada Awbarre, Mustafa Digaale, dhammaan murashaxiinta xildhibaanada goob doorashada Raabdi iyo shacabweynaha Harawa, gaar ahaan magaalada Dhurunaaje, iyo marti sharafta meelaha kala duwan nooga timiday, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka ballaadhan ee magaalada Dhurunaaje ee sida fiican ee quruxda badan u soo dhoweeyey xildhibaanadeenna murashaxiinta ah Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee doorashada toddobaad ee dalka, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo marti sharafta inooga mid ah. Hala soo dhoweeyo. Xisbiga Barwaaqo muddadii uu isbeddelka kadib horumar ballaadhan buu dalka iyo deegaanka iyo degmadeennaba ka qabtay. Waxyaalaha uu ka qabtay degmada hadda ma soo koobi karo wakhtiga kooban, laakiin laba shay baan sheegi. Caqabadda Dharwalaaje ugu darana waxay ahayd baahida biyaha iyo talabaada ah waddada. Labadiiba maanta way noo dhammaystiran yihiin. Xisbiga Barwaaqa ha guulaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeenna si aan u bilaabanno, waxaan ku soo dhoweyn marka hore maayirka magaalada Togwajaale, saaxiibkay Maxamuud Waa Beri. Ku soo dhowow.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta joognaa maalin aynu u tilmaansannahay inaynu cududeenna ku muujinno sidii musharaxiinteenna aynu u soo saaran lahayn. Xubnaha xisbiga ee degmadu kolley si ballaadhan bay maanta u soo baxeen oo qurux badan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad, annagana wayna farxad geliyeen inay maanta halkan ugu soo dhoweeyaan. Waan uga mahad celinaynaa dhaqankooda, haweenkooda, dhalinyartooda iyo raggooda dhammaan degmada inay maanta annaga halkan nagu soo dhoweeyaan. Waxaan u soconnaa un waxa weeye inaanu maanta idinku wareejinno musharaxiintii nagu mateli lahaa doorashada 5ta sano ee soo socota. Waa musharaxiin lasoo tijaabiyey. Saynu ogsoonnahay, xisbiga Barwaaqo waa xisbi shacab, waa xisbi midnimo, waa xisbi horumar, waa xisbi 5tii sane ee hore dadkii aynu doorannay wixii ay noo qabteenba aynu garanayno. Maantana tii tu la mida, qayb ka mida qaybaheennii hore ee aynu doorannay baa socda. Tiim kaloo cusubna waa ku jiraa. Kolley isbeddel weyn baan rajaynaynaa haddii la idhaahdo inay iyo degmooyinkooda iyo cidda ay matalayaan oo ah Wajaale, Awbarre iyo Harawo, si guud goob doorashada Araabi intooda matalaysa. Waxaan rajaynayaa uun guul baan u rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka baahan yahay maalinta ay codka tahay inaad diyaar u ahaataan ood codkiina ku muujisaan. Haddana gacanta intaynu ku yaro muujinno aynu si aynu xisbigeenna u dooranno Barwaaqo iyo musharaxiinteenna. Fadlan hal baan idinka codsanayaa: yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa? Yaynu dooranaynaa? Ballan weeyi. Annaguna insha Allah waxaanu rajaynaynaa waxaa wax ka wanaagsan inay noo qabtaan 5ta sane soo socda. Waad mahadsantahay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waa maalin sharaf badan, waa maalin qurux badan. Marka koowaad, wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdilaahi, badha saabkeenna qaaliga ee gobolka Awdal oo maanta isbeddelka Barwaaqa uu sabab u noqday inuu maanta halkaa inala fadhiyo, furfurnaanshaha ayaa sabab u ah inuu halkaa inoogu yimaado. Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee halkan inala fadhiya ee maanta wejigooda laydinka iibinayo aan rabno inaad doorataan, iyagana waan salaamaya. Golaha deegaanka aan saaxiibada nahay ee magaalada Boorama muslimiinta ka yimid, iyagana waan salaamaya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkan ku sugan, taageerayaasha xisbiga Barwaaqo, xubnaha qurba joogta iyaguna halkan ku sugan ee dalka dibaddiisa ka kala yimid, sidoo kale jaaliyadda Etoobiya ama jaaliyadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Boorama iyaguna halkan nagula sugan waan salaamaya. Marka guud ahaan waxaan leeyahay maanta waa maalin sharaf badan. In yar haddaan ku noqdo, maanta waa maalinkii shanaad ee dahafurka guud ahaan degmada Oobare ama goob doorashada oo Araabi ka socdo. Saad ka wada qarabtaan, maalinkii koowaad Oobaraa lagu dahafuray, maalinkii labaad Sheedeer baa ku xigtay, Togwajaalaa ku xigay, Gobyarey baa ku xigta. Runtii maanta waxaan joognaa magaaladii wax soo saarka, magaaladii barwaaqada, magaaladii aan magaca guud aan wadaagno aan caanka ku ahayn wadatay ayaynu joognaa. Aad baynu ugu faraxsannahay. Anu waxaan rabaa maanta inaan markhaati uga noqdo. Waxaan rabaa shacabka Harow aninta inta meeloodba maadaama aan la socday, waxaad tihiin meeshii ugu quruxda badnayd ee shacab uu ku soo dhoweeyo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale xubnaha taageerada faraha badan ee halkan jooga, magaalooyinka noo dhiman sida Xerogeel, Jaare iyo Lafa Ciise, inaad waxaan iyadana waan idinku casuumaynaa dhammaantiin, qaybaha doontaan, magacaa doontaan baad wadataane. Waxaan rabaa hal qodobo qura inaan ku daro. Maanta magaalada Dhar Wanaaje ama degmada Harweyn ku sugannahay, xisbiga Barwaaqa doorashadan iyo doorashadii hore, sida uu guddoomiyaha degmada Haroobe inoo sheegay, wax badan oo la taaban karaa laga qabtay, ka qaybgal dadweynaha laga qabtay. Maanta ugu dambaysa waxaan soo marnay waddada isku xidhaysa Bulaalacantar ilaa maxaa Dhar Wanaaje oo shaqa ka socotaan soo marnay. Waxaan rajayn doonaa biyogelintii magaalada, waxaan ujeeda magaaladan Dhar Wanaaje, oo in badan baahi badan shacabka u qabeen, oo hadda quruxdeeda ay muuqato, iyadana markhaati baan ka nahay. Hadalka waxaan ugu yar dheeraanayaa maadaamaan nahay guddoomiyihii guud ee watay magaca degmooyinka Awbare, Harowe, Wajaale, ilaa annagaa intaba dhalnay, soo maa? Marka aad iyo aad baad mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, shacabweynaha degmada Harawa ee xurmadda badan, odayada iyo labeenta degmada ee sharafta badan ee halkan ku sugan, ee wasiirkeenna sharafta badan Mudane Xuseen Geyl Axmed, barasaabka gobolka Awdal ee maaragtay halkan xafladda inagala soo qayb galay Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, murashaxiinta xildhibaanada guud ahaan dhammaantoodba ee xurmada badan, ee dhammaan bahda fanka, dhallinyarada qaybaha kala duwan ee halkan ku sugan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalmuhu bilan kala bilan, maanta waa maalin maaragtay maalmaha ka tilmaaman oo degmada Harawo gaar u ah. Waxaad la socotaan maanta 5 sano ka hor halkii aan taagnayn iyo maanta halkaan taagannahay. Haddaan dhinaca mashaariicda wixii laga qabtay degmada Harawo yar taabto, ee dhinaca biyaha ayaa ugu mug weynaa oo shan mashruuc oo waaweyn, shan ceel laga qoday. Sidoo kale waddadii maaragtay ugu dhibta badnayd ee hooyada maaragtay halkan ambalaashka uu ka gudbinayo dhexda uu kaga banjari jiray, iyadana waad aragteen waxa laga qabtay. Sidoo kale waaga maanta aan ku sugannahay waxa weeye iyadoo maanta una jirin hal qof oo la leeyahay xaggeed ka timiday iyo maaragtay degmada Harawo ka xidhan oo la leeyahay maanta dowladda waxyeelaysay una jirin. Doorasho doorasho inaan ku soo gaadhnay, alxamdulilah, inaan Ilaahay ku fahdino. Arrimahaasoo dhan waxa sabab u ah xisbigeenna Barwaaqo oo hormuud u yahay Doctor Abiy Axmed, sidoo kale deegaankeenna hormuuda u yahay madaxweyneheenna sharafta badan Mustafa Maxamed Cumar ayaa guushaa ku gaadhnay. Waad la socotaan waxyaabaha ugu waaweyn in carabka lagu dhufan, mas-uuliyaddii ugu horreysa carabka ku dhuftay waxaa kale waxaa kow ka ah ka qaybgalka bulshada. Maanta Harawa ka qaybgalka bulshada waxay isku xidhmeen qurbajoogtii, waxay isku xidhmeen qaranjoogtii, waxay isku xidhmeen cid walba oo degmada Harawo danaynaysa oo wax ka qabanaysa. Jidadka la fuliyey ee maaragtay isku xidhaya halkan ilaa Boorama, jidka maaragtay goobtii laga sameeyey ee ilaa iyo Durdur ilaa halkaa maraya, faa'iidooyinka uu keenay waad la socotaan. Ka qaybgal bulshaa lagu fuliyey, aad iyo aad baan qurbajoogta uga mahad celinaynaa, insha Allahna waana sii xoojinaynaa. Madraganaan taaganahay hadallada qurquruxda badana in la yidhaahdo la doonayo iyo wixii fiican xildhibaanada iska leh, xildhibaanada iga dambayn inaan wada qaato maaha. Intaan ka hor martida inoo joogta waxaan u yeedhi guddoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Soo dhawow, soo dhawow guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka, guddoomiyaasha Faafan, Awbare, Dharwanaaje, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada, musharaxiinta iyo dhammaan martida kale ee meesha soo ajiibtay iyo dhammaan dadweynaha degmada Harawa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innagu waxa weeye isu deegaanun baan nahay, isu degmun baan nahay. Waxaanu idinku nimidnay waa un maamuusta hawsha ka socota halkan inaan annaguna taageeradeeda idin siino. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gallo abaabulka maanta. Waxaanan leenahay insha Allahu tacaala guulaysta, Ilaahay hawshiina ha idinku qabto si nabada oo wanaaga. Sidaad isu abaabusheena waa si fiican, Maalintay gaadha haddii la yidhahdo codkana sidaa unbaad yeeli doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa idin karaamayseenna waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamay, waxaana idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay xildhibaanada maanta inaad ku soo dhoweysaan degmadeenna Harawa. Xildhibaano, inigana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba hogaamintiina ayaanu rabnaa. Xisbiga Barwaaqana had iyo jeer waan soo dhowaynaynaa. Maasadu sida tan bay ku bilaabmaysaa. Maase horan ugu talagalay soo dhowayntooda. Dee abwaan ma yihiin, laakiin hal abuur baan ahaye. Waxaana saan bay ku bilaabmaysaa. Araartayda maasada waxaan ooda uga rogay ama aan ku iba furay astaantii islaamku iimaan ku doortaye Eebbaha Raxmaana mahadiyo mahadiyo hadda ammaanba leh, raxmad iyo ammaan iyo barakada Ilaahay ogadiisa noqotee. Udgoonow rasuulkii, udgoonow rasuulkay sharafina u gaartay. Nebiga aanu ku wada sallino, sal Allahu alayh wasalam. Waxaa ururkan maanta ummaddani isugu timi ee ubaxyada u lulaysaa xisbigii indhaha furay. Waa kii in fara badan, waa kii in fara badan aakhiro qarsoon oo la ogeyn ka soo faqay. Waa kii hadda, waa kii amniga sugay arrimaha Itoobiya. Arrimaha Itoobiya intaan ognahay iyo intay odaya sheegeen, waa kii ku yidhi: ummad yahayn afkiin furan, armi iyo awood iyo isticmaarsi maahee. Shacabka hadda, shacabka awoodda leh waa u kow Itoobiya, waynu wada ogsoonnahayna, ma fahateen? Waa roob aroordaay, waa roob aroordaay, isamkiisa hoodaa dhandhasada araarto ogow waa barwaaqee bulshaya hawnu fiirsada asalkuu ka yimid iyo halka uu ka ood rogay. Ogow waa barwaaqee albaabadii xidhnaa buu khayraad hadda khayraadku ila furay. Waataad ogaydeen innagoo indhoolo ah, waataad ogaydeen innagoo aflaawo ah, waataad ogaydeen addinkeenna oo xidhan, hadda waataad ogaydeen arwaaxdeenna oo maqan. Indhaheenna kii furay ogow waa barwaaqee. Ummad yahayn idaylkiin, ummad indho furan ku doorto, ummad yahayn idaylkiin aayihiin ka taliyo. Ereyga ereygiin ku muujiya, hadda ereygiin ku muujiya, annagaa barwaaqaa.
Sahab, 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 sahab.
Annagaa barwaaqaa. Nimaan ooda kaa rogin, nimaan ooda kaa rogin, ubad kuu waraabinin, waxba aanan kuu qaban, hooy hooy ha uula duufina ee barwaaqadan hadda ku jooga. Car ayaa, car ayaa, car ayaa ogayn oo Itoobiya ku nooloo maarla arag inuu yahay aqligu isu keenayn. Ardal, ardal iyo nin maanli'i, ardal iyo nin maanli'i wuugaan ha raacee, ruuxii iftiin low barwaaqada ku ekow. Ballateenu waa, ballateenu waa soo dhawo.
Salaamayaa magaca iyo masabka ku fadhiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniyo walaalkay Axmed Cismaan Waaberi oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama, waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan tolkayo halkaa u soo marnay masaafo ah dhowr iyo toban kilomitir, annagoo rabna inaan dhiiri gelinno, taageerana u muujinno si loo doorto. Farxad gaaray noo tahay. Dadweynaha reer Harawa ee maanta martida loo yahay, iyagana waxaan ka rajayn doonaa hadduu la idhaahdo safar intaa leeg baan u soo galnay, ininkoo jooga Harawana ma codkaad ka bakaylaysiin? Insha Allah inaad u codayn doontiin. Iyagana waxaa laga rabaa baahida degmada iyo goob kasta oo ay cod ka rabaan ay qabto inay insha Allah biidnillaahi kariim, insha Allah biidnillaahi kariim ay ku dadaalaan iyaguna inay kofargareeyaan. Ugu dambayn waan hambalyeynaya musharaxiinta. Waxaan leeyahay guushii koowaad waa soo gaadheeno, waa lana soo xulay. Guusha labaadna fisha insha Allah dhowaan waad guulaysanaysiin, xildhibaano buuxaadna noqonaysiin biidnillahi kariim. Waan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabweynaha iyo xildhibaanada dhammaan waxaan ku salaamayaa nin walba mansabka uu hayo. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhowaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xildhibaanadii lagu guulaysan noqon doontaa biidnillaahi kariim. Aad baan ii salaamaya, intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed. Waxaa soo dhoweyn Xildhibaan Marwo Aasiya Cabdulaahi Cayaale Saxaabo Marwal.
Shacabweynaha xadaaradda faraha badan leh, shacabweynaha ku caanka ah wax soo saarka, Ku caanka ah khudaarta, gaar ahaan xabxabka, si gaaraan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaanba marti sharafka qaaska ah ee inooga timiday waddankeenna jaarka ah iyo mas-uuliyiinta gaarka ah ee ka socota waddankeenna jaarka ah. Runtii waxaan sidoo kale xagga ka salaamayaa musharaxiinta team leaderkooga oo ah Wasiir Xuseen Geyd oo xafiiska shaqa abuurka ah iyo dhammaanba musharaxiinta kale. Waxaan sidoo kale si gaara u salaamayaa maamulka degmada Harawa oo runtii si fiican oo qurux badan u qabanqaabiyey xafladdani. Waxaan se la iloobi karin bahda midhiyaha ah oo runtii haddayna iyagu joogin aan xafladdan quruxda badan leh meelna aanan. Runtii maanta waxay ii tahay maalin gaara, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin shacabkii Harawa ay doorteen mustaqbalkoogii ifaya barwaaqaysan yihiin. Si aan ognahay, xisbigeenna Barwaaqo wuxuu dal iyo deegaan iyo degmaba qabal iyo qabalee ka qabtay mashaariico aad iyo aad u muhiima. Ka Harawa ahaana waxyaabihii inoogu muhiimka ahaa ee daruuriga ahaa waa waxyaabaha maanta aan ku faamayno oo uu kow ka yahay jidkii aan weligeenba ka cabanaynay ee Bulaala Cantar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Barwaaqo. Sidoo kale waxyaabaha daruuriga ah ayaa waxay ka mid yihiin biyaha. Maantana biyihii Harawa in guri guri loo geliyo ayaa ah wayna uuna dhammaystirmay. Sidaa darteed waxyaabaha kale ee degmada mashaariicaha laga fuliyey iyagu waaba tirabeel, ma tilmaami karno. Intaa waxaa dheer cadaaladda, isjacaylka. Runtii Harawa shacabkeeda wax la iloobi kara ma aha. Waxaana taa ka dambeeyey waa maamulka degmada. Runtii inaan u mahad celino weeyaan, anoonan ku dheeraanayn inaad mar labaad Barwaaqo ugu celisaan. Horey baad u doorateen, si qiimalaad ugu doorateen, maantana 100% in xisbiga Barwaaqo codkiina aad ugu hiilisaan. Saaad u soo baxdeen in maalinka doorashada aad u soo baxdaan ood codkiina aad ugu ridaan baan rajaynayaa. Oo waxaan idinka barannay waa waxaad samayn doontaan oon ku kalsoonahay 100% shacabka Harawa inay soo bixi doonaan oon dooran doono mustaqbalkeenna, ayna inama jara habaabin doonin xisbiyada kale een hadaf iyo meel ay u socdaan haba yaraate aanan jirin, maadaama aynu ognahay tusaale nool waxqabad cad. Ku hungoobi mayno waxqabad aan jirin iyo mala awaal ay xisbiyada kale ama dadka gaarka u socda ay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan ogahay inaad ka aqli badan tihiin Harawo, inaad ka maskax badan tihiin Harawo, inaad ka garaad sarraysaan Harawo, oo ayna marnaba xisbi kale ayna agtiina soo mari doonin waxaan Barwaaqo ahayn. Waxaan isku ognahay Barwaaqo, waxaan isku ognahay, waxaan isku ognahay iyo calaamadda xidhmada qamadiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Harawa, degmada Harawa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, wasiirka xirfadaha iyo shaqo abuurka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha musharaxiinta xisbiga PP ee isagu hogaaminayo, guddoomiyaha degmada Harawa ee martida loo yahay, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir, iyo xubnaha kabineetka ee madashan quruxda badan diyaariyey, maayirka magaalada Tog Wajaale, guddoomiyaha degmada Awbare, Mudane Mustafe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Mudane Cabdulaahi Axmed Cabdi, gobolkii cagaarnaa, guddoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, dhammaan salaamta Islaamka ayaan idinku wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta shacabweynaha degmada Harawa inaad halkan sida qiimaha leh aada noogu soo dhoweyseen. Runtii aad iyo aad fariin qaaliya oo aanaan iloobi doonin.
Oo mas-uuliyad badanna sii saartay duruba ayaad halkan maanta ka tagteen. Waad mahadsantihiin baad leeyahay. Waa xisbiga gaanse baxay, waa xisbiga waxqabadkiisa aad aragteen, waa xisbiga Barwaaqo, waa xisbiga 100 sano ka badan wixii la qaban kari waaye 5 sano natiijo midhodhala aad kaga haysaan. Waa xisbiga waddada iminka aan soo marnay, biyogelinta magaalada iyo waxyaabo waxqabad kale oo fara badan aad ka haysaan muddadan yaree kooban ee 5ta sano ah. Runtii waxaa weeyaan boqolaal sano way ka fiican tahay odhan karnaa. Waxaad samayseen marka fagaaraha quruxda badan ee maanta u soo baxdeen waxay ka dhigan tahay waa mid ah waan soo tijaabinay oo meel loo dhaafo ma leh weeyaan macnaheedu wey farriinta aad dirteen. Farriintaa waan idinka haynaa. Farriintaasi waxay nooga dhigan tahay farriin runtii dardaaran noo xambaarsan. Waan idiin haynaa qiimaha iyo qadarinta iyo soo dhoweynta midaan iloobi doonno maaha. Waxaan rajaynayaa iyadoo murashaxiintu ay halkan iyada laftoodu ka hadli doonaan inaanan idinku dheeraynin. Xisbiga BB maalinta codka la siinayo ama maalintaad u codanaysaan waxaa inaga xiga muddo 16 maalmooda. Maxaan isku ogaanaa? Barwaaqo. Ballanteena waa maxay? Barwaaqo, barwaaqo.
Wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka, Mudane Xuseen Geyd, dhammaan xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, marti sharafka inooga timid Somaliland, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Marka hore, Dheer Wanaaje, degmada Harawa, waxaan ku ogeyn inay biyo la'aan ahayd, waddo la'aan ahayd, laakiin xisbiga Barwaaqo maanta guulaha uu ka soo hooyey waxaa ka mid ah in maanta magaaladii Dheer Wanaaje biyogelin fiican loo sameeyey, taasina ay ku timid howlaha uu xisbigu qabtay. Dhinaca kale, waddooyinka oo laba u qaybsan, kuwa dawladdu ay hirgelisay iyo kuwa uu shicibku laftigoodu ka qaybgalka bulshada uu ku qabsaday. Howlahaasi waxaa la odhan karaa waa waxa uu xisbiga Barwaaqo uu ku guulaystay ee lagu dooranayo maanta een u taagannahay. Aad baanaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan leh ee dhallinyarta iyo haweenka iyo waayeelkuba ay nagu soo dhoweeyeen. Waxaynu dooranaynaa xisbiga Barwaaqo, xisbigaasoo calaamadiisu ay tahay xidhmada qabadinka ayaynu nahay maanta. Barwaaqo, Barwaaqo ha noolaato. Maadaama ay dacad dadku cadeed kula taagan yihiin, waan soo gaabinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Axmed oo aad loola garanayahay aan soo dhaweeyo.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan salaan uga jeedinayaa wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ahna musharax xildhibaan, ahna xildhibaan golaha dowlad deegaanka Soomaalida ah, Wasiir Xuseen Geyd Axmed. Waxaa kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka Jawhar Siciid. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, Guddoomiye Cabdilaahi Cabdi Axmed. Waxaa kaloo salaamayaa barasaabka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa maayirka magaalada Wajaale, Maxamuud Yuusuf Aadan, Maxamuud Waaberi. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa guddoomiye Digaale oo ahaa fatherkii ama founderkii maamulka magaalada Wajaale iyo degmada Harawa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiye Maxamuud Sheekh. Dhammaantiin salaan iyo mahadnaq kabacdi, bulshaweynta magaalada Dharwanaaje ee xarunta degmada Harawa, runtii aniga maanta farxad gaara ayay ii tahay inaan munaasabaddan oo kale wakhtigu i siiyo. Waxaan saa u leeyahay, Dharwanaaje waa meeshii aan ku barbaaray ee aan ka bilaabay dugsigaygii, fasalkaygii koowaad ilaa iyo fasalkaygii sideedaad. Runtii waxaan halkan duco iyo salaan labadaba uga dirayaa maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Dharwanaaje, Allah u naxariistee, maamule Cali Ibraahim Hufane Cali Gadhle.
Waxaan ka baqayaa inaan xoogaas emotional yar noqdo sidii Maxamed Abiib, xildhibaan hore, oo aan dad dhintayna noolan aan idhaahdo Allah u naxariistee, laakiin Cali Allah u naxariisto, Ibraahim Hufane Cali Gadhle waa marxuum uu geeriyooday. Dhammaantiin faatixada u mara. Waa maamulahayagii dugsiga hoose dhexe ee intii aan waxbarashada ku jirnay. Isaga ducada iyo waxaan ku xejisiinayaa maamulahaygii dugsiga hoose, maamula ku-xigeenkaygii dugsiga hoose dhexe, Mudane Aadan Cali Maydhane. Dhammaanba macallimiintii dugsigan nagu soo ababisay, wax nagu soo bartay, na soo kaalin gelisay, halkaan na soo gaadhsiisay, runtii qalbigayga si saa'iday u taabanaysaa. Maanaan waxba noqonayn la'aantood. Waxbarasho nooga horraysayna ma jirto magaalada Dharwanaaje, waxbarashada inta nooga dambaysayna waa uun kab iyo siyaado. Waxaan ogahay laakiin wixii aan halkaa kala tegey inaan wax ku noqday. Waxaan ogahay inaan wixii halkaa aan kala tegey ay mustaqbalkaygii qaabaysay. Waxaan ogahay inaan wixii aan halkaa kala tegey een ka amba qaaday, hadday cilmi diiniya iyo maadiyaba noqoto, inaan ku noqday ka maanta aan ahay. Intee in leeg baan Dharwanaaje inaan u mahad celiya ayaa runtii ay mudnaanteedii itaabanaysaa, oo runtii waa wax aad loo qiyaasi karo. Dharwanaaje aniga si gaara, xataa anoon maanta mas-uuliyadda aan idinka socdo ee ah ololaha xisbiga talada haya ee xisbulxaakimka Barwaaqo aanu hawshiisa ku jirno, mas-uuliyadna aanu idin weydiisanayno inaad codkiinna ku taageertaan oo noogu muujisaan. Waxaan anigu ogahay qalbiyan inay mas-uuliyaddaasi gudahaygaba ku jirta marka horeba aanan dareemayey, maalinna aanay maskaxdayda ka bixin, si gaarana ay iigu calaamadaysnayd. Ma sheeganayo waxaan qabtay, ma sheeganayo waxaan ku soo kordhiyey, laakiin waxa ugu weyn waxa weeyaan culays si mas-uuliyadeed inaan mar walba si gaara aan uga dareemayay xaruntan aan maanta taaganahay ee Dharwanaaje. Runtii shacabweynaha Dharwanaaje aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigaan isleeyahay haddaad ku fogaato mas-uuliyiintiibaa hadalladoodii iyo hadaljeedintoodii ay hadhan tahay. Waxaan idinka soconnaa inaad codkiinna noogu muujisaan xisbiga talada haya ee Barwaaqo, xisbulxaakimka Barwaaqo, xubnihiisa musharaxiinta ah ee uu hormuudka ka yahay ama uu hogaaminayo Xuseen Geed Axmed. Waa maalinkii aad ku suntanaydeen inuu xisbigu agtiinna soo istaago, idiinna muujiyo wixii la qabtay ee ballanqaadyadii 5-tii sane ee aan ka soo gudubnay ahayd ayaa taas xaqiijinaya. Waxaan iskugu jirnaa xildhibaanno 5-tii sano hore idin hor yimiday, iyagoo xildhibaannimo idinka doonaya oo aad doorateen oo aad codkiinna ku soo saarteen oo idin hor jooga, iyo annagoo maanta iyagii wehelinayno oo ku lifaaqan. Marka wixii waxqabada iyo wixii guule ee laga gaadhay si guud xisbiga ballanqaadyadiisii hore waxaa aad u ifin doona wasiirka xirfadaha iyo shaqa abuurka, xildhibaan wasiir xildhibaan Xuseen Geed Axmed. Dharwanaaje, waxaad hubaal qaadataan inaad tihiin wax si gaara loo og yahay oo niyadda loogu hayo oo aad ku suntan tihiin xisbiga iyo astaantiisa. Annagaana idinku matelayna, waa haddii iyo haddii aad codkiinna nagu garab istaagtaan. Aan idinku odhanna dooranna, waan idin dareemaynay. Haddaadna doorataanna idinku qiyaasta. Markaa taa idinkaan idinka tegaya. Aad baan idinka mahad celinayaa.